Tani waa qisada naxdinta badan ee social media haysatay 24kii saaceen soo dhaafnay. Jacfaan Noofaan waa qisadan aan idinla wadaagayo, waana mid aad u naxdin badan oo bulshada Soomaaliyeed idilkeedba ilmo kaga keentay. Qisada intaan idinla wadaagin, Jacfaan cidda aan aqoon waa ninka heestan qaaday una qaaday xukuumaddii Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Karaash, waana hees caan baxday. Bal horta marka hore ila daawado heestan.
Puntland, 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 hooyadii dalkay, markii dowladeennii hore hallawdoo la iishardiyey, halkii lagu soo hirtay, weliga heer saraadahay ilaa haddoo ah halkii mas-uul hanleba ah xukuma. Siciid baan la hadlayaa, mudane waxa tahay hormuud siyaasadda hore ka gala, halkuu shiishana la hela, hoggaanka adiga haye, midnimo waddada eedahay. Puntland heer sare ka yeel, hayaay kici ha aadbahaad, awoodaha lagu hardaamo. Waxaa jira wiil hanweyn, hortiisana aan la marin, gadaashiis laga hadlayn. Axmed baa halka ah fadhiya, halyaygii karaash wakaa, isaga halka igu matala. Hogaamiyo baarlamaan Rashiidoo ha owl karan ayaan haysanaa annagu. Puntlaney hore u soco, halkaa joogtana ka dur, cadaawuhu kuma higsado. Puntlaney hore u soco, halkaa joogtana ka durg, cadaawuhu kuma higsado, higsado, higsado.
Waxaana idinla wadaagayaa qoraalkii uu soo dhigay Facebookiisa sida uu qornaa. Wuxuu yidhi: "Waa qasab inaan idinla hadlo, wixii jirana aan idiin sheego. Waxaan go'aansaday inaan asxaabtayda la wadaago arrimo badan oo ka dahson oo aniga i quseeya, waana arrin yaabkeeda wadata, waana ilhaano aniga layga galay yaraantaydii, maadaama maalmahan aan soo dhigayay qoraallo aan ku muujinayay culaysyada soo food saaray oo dad badan ay u qaateen dhibaato dhaqaalo inay i haysato. Haddaba marka koowaad waxaan idinka codsanayaa inaad hooyaday oo dhimatay iigu ducaysaan, dembigeedana Alla dhaafo, jannadii Rabbina Alla ku casuumo. Waa qasab inaan arrintan ka hadlo maadaama ay taabanayso aniga nasabadayda iyo abtirsintayda iyo meesha aan ka soo jeedo. Sida aan loo fahansan yahay waa wax weyn ay ka khaldan yihiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan tilmaamo si guud mar sida ay arrintani ku dhacday iyo dadka arrintaasi ka taliyey, aniga oo aan cid aan eedeynayn, waayo waxaa muddo i dul hoganayay dhalanrog aniga igu sameeyey si ula kaca, inkastoo dhammaantood aan cafiyey dadkii sidaas yeelay oo ay hooyaday macaan ugu horreyso. Kun jeer ayaan mar kale ku celinaya, kun jeer ayaan mar kale ku celinayaa in Ilaahay maqhraati buu ka yahay inaan cafiyey hooyaday macaan, waayo 9 bilood ayay caloosha igu soo siday, naaskoodana isoo siinaysay. Hase yeeshee waxaa qasab ah inaan waxaa jira aan sheego, waayo anigu waxaan ahay nin caana oo inta badan ay bulshadu taqaano. Haddaba xaqiiqda aan rabo inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago ayaa ah wax badan in ay ka khaldan yihiin qabiilka la ii yaqaano oo markaasi ah qabiilka Dhulbahante. Aabbahay iyo hooyaday waxay isku guursadeen koonfurta Soomaaliya wax yar ka hor 1990kii, intii aysan burburin dowladdii dhexe. Guurkooda kadib waxay isku dhaleen laba caruur ah, aniga iyo gabadh yaraantii ku saqiirtay burburkii dowladdii Soomaaliya kadib. Hooyii aabe waxay deganaayeen gobolka Gedo, gaar ahaan magaalooyinka Garbaharey iyo sidoo kale Beledxaawo, oo markii dambe ay ku saqiirtay gabadhii ila dhalatay oo iga yarayd. Sidoo kalena waxaa jiray xaas kale oo aabbahay qabay, iyana caruur kale ay markaasi u haysay. Haddaba khilaaf fara badan oo joogta ah oo soo kala dhex galay aabbe iyo hooyo, dayac fara badan oo jiray maadaama dalkii uu burburay, dadkuna ay qaxeen, aadna laysku nacay. Aakhirkii aabbe iyo hooyo way kala tageen. Hooyana iyana aniga ayay i qaadatay, waxayna ii geysay deegaankan kasoo jeeday oo ah gobolka Sool, gaar ahaan degmada Taleex. Da ahaan markaas waxaan jiray 2 sano, waxayna ii geysay hooyadeed oo aniga ayeeday ahayd oo joogtay baadiyaha Taleex. Ayeeyo ayaa isoo karisay, inkastoo ay jirtay mar in ay soo wadatay oo koritaankaygana qayb ku lahayd habaryartii macaan oo meel kale oo guriga ayeyda ka baxsan marwo ku ahayd. Qoraalka oo dheer iyo sidoo kale warbixinta naxdinta leh iyo qisada cajiibka ah ee fanaankan Soomaaliyeed ku dhacday waa mid aan halkan lagu soo koobi karin, qoraalkana laga gayoon karin, balse dulucda warbixinta iyo sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa in Jacfaan muddadan dheer ee uu ku noolaa deegaamada Soomaalida, si gaara magaalada Laascanood iyo Garowe, uu ku abtirsanayay qabaa'ilka Dhulbahantaha.
Balse waxay xaajay soo gartobaya sidoo kale xanta iyo nuxnuxduba ay meelahaasi ka baxaan. Waxa uu ogaaday in uusan Dhulbahante ay abti u yihiin, balse aysan dhalin oo uu isagu yahay qabaa'il kale. Waxa uuna u boqoolay dhankaas iyo Muqdisho, waxa uuna raadiyey ciddii uu markaasi lagu tuumayey inuu yahay. Sidoo kale warbixinta qoraalka ugu dambeysa waxa uu sheegay inuu u ambaxbaxay dhankaas iyo Garbaharey oo aabbihii markaasi ugu tegayo, aabihiina waa qabaa'ilka Mareexaan. Haddaba warbixintan ayaa waxay tahay iyo murugada in qoraallo uu kusoo bandhigayay Facebookiisa labadii wiiga ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyeyba uu kaga hadlayay arrintiisa, isagoo markaasi si sarbeeb ah qoraallo kala duwan usoo dhigayay. Dadyo fara badan ayaa waxay sheegayeen in xaalado duruufo dhaqaalada ay jirto, balse qoraalkan qudhiisana waa uu kaga hadlay. Qoraalkan gabadhiisa ayuu ka qoray: "Aabbo, waan ku jecelahay, io ogsoonow dhibaatada i haysataa waa mid aadan ka warqabin adigu, waayo waad yar tahay. Murugadu intaysan adig ku saamayn baan isku dayi doonaa insha Allah. Waxa igu muhiimsan waa adiga iyo walaasha farxadiina." Fanaankaniba sidaan horeba idiin soo sheegay waxa uu caan ka yahay deegaamada Puntland, gaar ahaan magaalooyinka Garowe, Boosaaso ilaa markaasi magaalada Laascaanood. Heesta caanka ah ee dhagaha bulshada Soomaaliya sida weyn in badan kusoo dhacdayna waa hees uu qaaday xukuumaddii Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Karaash. Daawadayaal, warbixinta wixii aad ka fahamteen qeybta hoose faallada nagula wadaaga. Waxaanan u rajaynayaa nolol iyo sidoo kale farxad, barwaaqo, bashbash saaxiibka Jacfaan.